Waa wadada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo burbur xooggan uu geystay fatahaada webiga Shabeelle ee kusoo noqnoqday magaaladaasi. Waxaa olole dib u dayactir iyo carro buuxin ka bilaabay qaar ka mid ah ganacsatada iyo dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo iskood isku xilqaamay. Ololahan carro buuxinta qeybaha uu ka burbursan yahay laamiga ayaa waxaa laga bilaabay inta u dhaxaysa elinka hore ee saldhigga booliiska degmada Beledweyne ilaa suuqa Daraawiishta. Faarax Garaad Macalin oo ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay ololahan dib u dayactirka iyo carro buuxinta ay ka wadaan magaalada Beledweyne.
Waa shaqo isxilqaam ah oo bulshada magaalada Beledweyne qaybaheeda kala gedisan ay samaysay, maadaama waddadii weyneeda halbowlaha aheyd ay noqotay mid kala keeshina, wax laamiye iyo wax dayactir aysan helin. Bulshada ayaa isku tashatay, dad muxsiniina ayaa hawshan bilaabay. Shaqadii ugu horreysa ayaan shala bilownay, maanta waa maalintii labaad. Waad arkaysaan, waa isku tashi bulsho magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, si waddada ay u noqoto waddo nadiif ah, maadaama ay marayaan hooyooyin iyo aabbayaal iyo ganacsato inta ay marayaan iyo gaadiidka noocyadiisa kala gedisan dhib ay ku qabeen. Shalay iyo maanta way ducaynayaan. Waxaan leenahay bulshadii ka qayb qaadatay waa mahadsantihiin. Cid alle ciddii gacan ka geysatana waa u mahad celinaynaa. Bulshada qaybyada kala gedisan ayaana shaqadaas bilowday. Annagana maadaama bulshada aan ka mid nahay, garab ayaan ku siinay oo hawshaas waa u istaagnay. Shaqada quruxdeeda waa arkaysaa iyo herarka ay marayso. Hadda waxa waaye qaybihii carrakaawada ayaa marin.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada ayaa sidoo kale iyagana ka hadlay waxa ku dhaliyay inay dib u dayactiraan wadooyinka burbursan ee magaalada iyo carro buuxinta ay ka wadaan wadooyinka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaa ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne. Waddadan waa muhiim, waddada ugu muhiimsan magaalada, halbowlaheeda. Wax badan oo jajaban tahay, meel badan jajabneed. Marka habeeni maalin dadku markay marayaan waa lagu dhib qabay. Hadda alxamdulilah, sidii horeetay sidii hadda tahay way kala fiican tahay. Qof kasta oo meeshuu joogo ha ka qayb qaato dhismaha. Dad muxsiniina baxsaday oo dadku
Ku jirto in laamigu dhisan yahay, nanaabkiisu toosan yahay, maxaa ku tira uusan biyo ku jirinin, baabuurku maxaa ku tira uusan dhex gelaynin. Sidaan wuxuu u qabtay, maxaa ku tiraadaaye, mahad ha ka gaarto. Waxaan jeclaalahay ganacsatada baabuureyda oo kalehe, maxaa ku tira ururka haweenka, laamiga inay ka qayb qaataan.
Sidoo kale qaar ka mid ah darawallada gawaarida mooto bajaajka ayaa soo dhaweeyay dib u dayactirka iyo carro buuxinta wadooyinka burbursan ee magaalada Beledweyne.
Marka waa ku mahadsantihiin haddaa carrana loogu shubaho, waxaan loo awoodana waa kaasoo shamiitana looga dhigano.
Galabta waxaan joognaa oon markhaati ka nahay dad walaalaha oo muxsiniina oo ganacsatay iyo maaragtay iskugu jiro ah, waddadiina dhibtay, ama lug ha ahaato ama gaadiid ha ahaato ama bajaajle ha ahaato, inay hagaajinayaan. Intaan waddadan keenna ma laha, way ku mahadsiin, khayr Allah siiyo.
Dadka muxsiniinta ah ee waddadii dhibaatada lagu qabay, gaadiidka dhibaatada badan ku qabeen noo hagaajiyey ayaan aad ugu mahadcelinaynaa. Dadka isxilqaama ee muxsiniinta ah ee la baxay khayrkaas waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, inaad na horseedeen. Marka waa in lagu daydaa sida dadkaas muxsiniinta oo waddada la baxay khayrkaasoo kale, waa inaan ku wada daynaa oon isxilqaannaa.